Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo ujeeddadiisa ugu horreysa uguna dambaysa ay tahay inaan soo saarno arday leh aqoon iyo akhlaaq isu dheeli tiran, hal abuur iyo han sarena ay u sii dheer tahay, ayaa uu bandhigga waxbarashada Kulmis 2023 ka mid yahay mimbarada aan ardaydeenna ugu gudbinno wax ka dheeraad ah aqoontii fasalka iyo dugsiga sida maalinlaha ay u qaadan jireen. Bandhigga waxbarashada Kulmis oo maanta inoo qabsoomaya sanadkii saddexaad oo xiriir ah, waxaan rajaynaynaa in ardaydeennu ay ka heli doonaan xogo muhiim u ah tacliintooda iyo mustaqbalkoodaba. Waxaan had iyo jeer u heelannahay in ardaydeenna aan ku biirinno aqoon ay ka helaan kaadiriinta tacliinta oo ay maanta wakhti wanaagsan la qaadanayaan. Maanta waxay bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan iyo daneeyayaasha tacliinteennu saacado la noolaan doonaa ardaydeenna dhowaan gelaysa imtixaanka qaranka ee dugsiga sare. Madashan ayaa ah mid sanadla ah oo aan ugu talagalnay diyaarinta ardaydeenna gelaysa imtixaanka iyo guushiisaba. Waxa ay maantan halkan ku qaadan doonaan duruus la xiriirta wacyigelin, aqoon iyo xog kasiinta marxaladda waxbarashada sare ee jaamacadeed. Mahadi ha ka gaartee, waxaa kaalin mugla arrimahaas ka qaadan doona culimmadeenna, aqoon-yahanadeenna, dhaqankeenna iyo waalidiinteennaba. Innagoo isku duuban ayaan u darbannahay u diyaarinta ardaydeenna guusha mustaqbalkooda. Ubaxa maanta hortayda ka muuqda waa rajada iyo yadidiilada dalkeennu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in ay dalka iyo dadkaba u horseedi doonaan horumar iyo baraare, tacliintoodana ku tanaadi doonaan insha Allah. Waxaa maragma doonto ah in tacliinteenna burburka kadib ku socotay aqoonta, ogaalka iyo anfaca barayaasha iyo waalidiinta, la'aantoodna aysan halkan soo gaarteen. Abaal aan abid duugoobin ayaan u haynaa waalidka iyo barayaasha suurageliyey, saldhigana u ahaa tacliinta kobcaysa ee ka jirta dalkeenna oo soo kabanaya, halbeeg saxna u ah bidhaanta yar ee horumarineed ee ka dhex muuqda bulsho qaran jabtay, khasaare aan xad lahayna ka dhaxlay burburka nidaamkii maamul, kan dhaqaale iyo midkii bulshadeedba. Tacliinteenna jirta waxay saamaxday in ay taxnaato laga bilaabo xanaano carruur ilaa takhasus sare oo jaamacadeed. Ardayda ka aflaxay dugsiyada la unkay xilligii burburka kadib waxa ay soo saareen arday tusaale u ah bulshadooda oo ku qalabaysan aqoon, xirfad iyo u adeegid bulshada. Inkasta oo aynaan gaarin halkii sare ee ay tacliinteennu tiigsanaysay, haddana waxaan dhihi karnaa in masaafo dheer la soo jaray. Howlwadeennada gacanta ku haya tacliinteenna waxa ay ku mashquulsan yihiin saldhig u dhigidda hannaan tarbiya tacliineed oo aan kula qaybsanno caalamka inagu hareeraysan. Waxaan aaminsannahay inaan asaageen aqoon ku dhaafi karno iyada oo itaalkeenna iyo awooddeenna dhaqaalada xadidan yahay. Ayay aqoon-yahanada tacliinteenna maamula u cad yahay halka geediga ay ku furayaan. Muuqaalka wanaagsan ee ka muuqda ardaydeennu waxa uu farriin wanaagsan u dirayaa kuwa suurad xumaynaya ardaydeenna iyo xarumaheenna waxbarashada. Anshaxa iyo asturnaanta iyo oonka ay u qabaan aqoonta waa midka u muuqanaya dadka niyadda wanaagsan oo ay farxad gelinaysa dadaalada ay hayaan howlwadeennada tacliinteenna. Marka aynu xagal kale ka eegno tacliinteenna maanta, waxaan ku tilmaami karnaa mid bulsho, maadaama ay ku tiirsan tahay iskaashiga waalidka iyo howlwadeennada waxbarashada. Waxa ay tacliinteenna ka soo tallaabiyeen xaalado adag oo uusan jirin qaran taageero, maadaama hawsha ay bilaabeen ay tahay hawl qarameed ilaa maantana u taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda waxbarashada oo ah hay'adda dalka u qaabilsan tacliinta in ay qaataan kaalintooda ka warqabka hay'adaha waxbarashada inta hadda jirta ka badan. Dugsiyadeennu waxay u baahan yihiin taageero dhinacyada tababarka iyo kor u qaadidda xirfadaha maamul iyo waxdhigis, ku soo kordhinta xarimaha waxbarasho agabka lagama maarmaanka u ah waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, dhiirigelinta howlwadeennada waxbarashada iyo u kuurgelidda goobaha waxbarasho iyo horumarintoodaba. Mudanayaal iyo marwooyin, bahda waxbarashadu waxa ay qaybta ugu muhiimsan ka qaateen dib u soo kabashada dalka iyo dadkeennaba. Waxa ay mudan yihiin abaal iyo ammaan iyo in lagu taageero hawsha baaxadda leh ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.